Askartii lagu laayay Shabeellada Dhexe oo maanta lagu aasay Beledweyne. Cali Jeyte oo wacad ku maray in dowladda federaalka qaadi doonto mas'uuliyadda xasuuqii Ceelbaraf. Xasan Sheekh oo ka aamusay xiisada askartii laga laayay beesha Xawaadle iyo Cali Guudlaawe oo loo diiday ka qaybgalka aaska loo sameeyey askartaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, askartii lagu laayay Shabeellada Dhexe ayaa maanta lagu aasay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askartan ayaa muddo toddobaadyaha ku jiray filinjiyeer, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya markii dambe ay soo faragelisay arrinta, iyadoo ilaa iyo hadda maleeshiyadii disha askartaasi gacanta aan lagu dhigin. Aaska lagu sameeyey ama loo sameeyey ciidankan oo ahaa mid qaran ayaa waxaa inta badan geesiyaasha qaranka ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin ficilka foosha xun ee loo geystay geesiyaashii qaranka ee xitaa lagu tixgelin waayey calanka qaran ay garbaha ku sitaan iyo adeegistooda bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey toddobadii askari ee dhowaan ee lagu dilay ama lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii loo beegsaday aana qabiil darteed. Meydadka askartan oo maalmo yaalay ayaa ugu dambeyn maanta la aasay, kadib markii isafgarad hordhac ah laga gaaray kiiskan oo xiisad culus ka abuuray Hirshabeelle. Dadaalada lagu gaaray aaska iyo xal u helidda dhacdadan waxaa ku baxay odayaal ka tirsan beesha Abgaal ama Mudulood oo uu hogaaminayay imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo ka baxay Muqdisho kuna sugan hadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha Xamar ka tegay ayaa wadahadallo aan loo kala kicin la yeeshay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo ay ka dhasheen wiilasha lagu laayay Shabeellada Dhexe, waxayna isku raaceen in marka hore la aaso askarta, kadibna laga warsugo go'aanka dowladda Soomaaliya oo la wareegtay kiiskaasi kana dhigtay kiis qaran oo cid walba oo gacan ka geystay loo maxkamadaynayo, sharcigan lala tiigsanayo. Sidoo kale waxaa Beledweyne ku sugan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ku howlan xal u helidda dhacdadan, isaga oo odayaasha ku qanciyey in ay arrintan uga dambeeyaan dowladda dhexe, maadaama ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhacdadan ayaa dad badani ay ka xumaadeen, maadaama askar Soomaaliyeed oo ku howlanaa difaaca qarankooda waddada loo galay kadibna la laayay. Askarta la dilay waxa ay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aaska askarta maanta loo sameeyey waxaa sidoo kale goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, isagoo halkaas ka sheegay in loo aari doono geesiyaashii qaranka ee lagu laayay ee deegaanka Ceelbaraf. Waxaana Odowaa uu sheegay in dayaca ciidamadaas mas'uuliyadda dowladda ay qaadayso, cid walba oo gacan ka geysatayna sharciga la horkeeni doono, sida hadalka uu dhigay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in uu si niyad ah uga xun yahay wixii dhacay, waxaana geesiyaasha qaranka ugu laabqaboojiyey in ay niyadda dhistaan, islamarkaana askartaasi dhibaatada gaartay loo aari doono oo aan sidaasi looga aamusi doonin. Xaaladda ayaa isbeddeshay kadib markii halkaasi aaska askarta loogu sameynayay ay tageen mas-uuliyiin u dhashay beesha Xawaadle oo ugu horeeyo Cali Jeyte Cismaan, isagoo si cad ugu sheegay dowladda in iyadu mas-uuliyadda ay qaadi doonto wixii halkaasi ka dhacay iyo beegsigii qaran ee lagu sameeyey geesiyaashii qaranka iyo ciidamadii Soomaaliyeed ee xoog dal ka tirsanaa, kuwaas oo dalkooda iyo dowladooda lagu hoos gumaaday. Sidoo kale marka loo eego dhacdadan, waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan soo qaban askartii ee dishay ciidamada, sidoo kalena aysan jirin tallaabo kale oo dowladdu ay qaaday marka laga reebo in odayaal dhaqan ay dirtay si arrintan qabiil ahaan loogu dhammeeyo. Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay goobtii tacsida waxa ay sheegeen in ay dowladdu qaadi doonto mas-uuliyadda xasuuqii Ceelbaraf, waxaana Cali Jeyte ku hanjabay in Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle ay mas-uul ka yihiin dhacdadaasi foosha xun, maadaama deegaanka dagaalbeeleeda ka socda aysan marna soo faragelin dadka walaalaha dirirayana aysan hal mar xataa ciidamo kala dhex dhigin. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in Xawaadle aysan ooyi doonin balse loo aari doono, sida hadalka uu dhigay, taas oo mar kale muujinayso in beelweynta Xawaadle xitaa haddii xal kale la waayo Qoriga ay qaadan doonaan oo xabado ay bilaabi doonaan, sida hadda muuqata ama marka loo eego dhibaatooyinkii lahaya hadda dhacay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka aamusay xiisadda askartii laga laayay beesha Xawaadle. Marka laga reebo inuu dhiibay duugta iyo diida askarta, ma jirto tallaabo kale oo Madaxweyne Xasan uu qaaday si arrintan xal loogu helo, taasoo ka dhigan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u muuqato in ay meelo kale ku mashquulsan tahay askarteedii qarankan la gumaadayo, taasoo ah dhacdo la yaab iyo argagax ku abuurtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Marka loo eego dhibaatooyinka jira iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan inuu xal iyo maara u leeyahay dagaal beeleedyada sii holcaya ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya iyo mushkiladaha siyaasiga ee ka taagan dalka, haddana uu doonayo ku guuleysiga biladda Nobel Peace Prize-ka oo la siiyo qofka sida weyn uga shaqeeya nabadda iyo isdhexgalka dunida. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaa loo diiday ka qaybgalka askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf, iyadoo la sheegay in Beledweyne tegisteeda shuruud adag la hordhigay ee Cali Guudlaawe, taasoo sababtay inuu ka baaqdo maanta qorshihii ee ka qaybgalka aaska askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo Hirshabelle ee hogaamiye ka ah ayaa wajahaya eedo culus oo uga imaanaya dadkiisa deegaanada ku dhaqan, waxaana xildhibaano ka soo jeeda Hirshabelle ay ku eedeeyeen inuu kaalin weyn ku leeyahay hurinta colaad beeleedyada ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo in uu yahay hogaamiye si weyn uga macaasha dhiigga dadkiisa iyo deegaankiisa. Tani waxay ka dhigtay in Cali Guudlaawe loo diido inuu tago magaalada Beledweyne, iyadoo xitaa xubno siyaasiyiin reer Hiiraan ay sheegeen in uusan tegi karin magaalada Beledweyne, haddii uu tagana wixii ku dhaca mas'uuliyaddeedu isaga uu qaadi doono. Taasi waxay sababtay in Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed maanta ay ka baaqdaan ka qaybgalka dhacdadii taariikhiga ahayd ee geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed aaska qaran loogu sameynayey, taasoo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya kiiska dhacdadii Ceelbaraf ay ka wareejisay Cali Guudlaawe iyo in kiiskan uu hogaamiyo, isla markaana ay ka dhigtay mid odayaal dhaqan ay horkacaan, iyadoo lagu laray labada taliya ciidan ee militariga iyo nabad sugidda, kuwaasoo kasoo kala jeeda Xawaadiya Abgaal, gartiina ku baxay howshiina xalliyey, iyadoo ay joogaan madaxweynihii Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisii. Taasina waxa ay muujisay inuusan ahayn Cali Guudlaawe shakhsi Hirshabelle hogaamin kara, wax laga weydiin karo, waxgal ah marka loo fiiriyo dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhacaya gobolka oo uusan xitaa marnaba soo faragelin ama uusan ka hadlin. Haddaba intaasi markii ay joogto, dadka Ceelbaraf iyo Beledweyne waa ehel iyo sokeeye, waxaase laga marmaan iyo muhiim ah in loo ciqaabo shakhsiyaadka ka dambeeyey xasuuqa askarta oo hadda ee aaskooda maanta lagu sameeyey Beledweyne. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.